Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadoo dhammi u sugnaatay inoo suuro geliya inaan isugu nimaadno madashan aadka u quruxda badan leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maamulka gobolka. Waxaa kaloo aan salaamayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan ay ugu horeeyaan waalidiintu. Bacda salaan, waxaan ku hadlayaa magaca afka ardayda. Mudane madaxweyne, waddankeena Somaliland waxaa ku yaallaa marin aada u muhiima oo muhiim u ah ganacsiga adduunka. 10% maraakiibta xambaara saliidda iyo konteynarisku waxay maraan badaheenna. Sidoo kale 96% isku socodka gaadiidka iyo badeecaduhu waxay iskaga gooshaan badda isaga gooshaan. Innaguna nimco buu Ilaahay inoo siiyey inaynu bad yeelanno, waana fursad aad u qaaliya oo ah inaynu ka faa'iidaysanno. Sidoo kale waxaa fursad inoo ah oo baddeenna laga soo saari karaa kalluun xaddigiisu aad u badan yahay oo lagu qiyaaso 200,000 oo tan. Haddii aynu helno aqoontiisii iyo qalabkiisii, waa fursad dhaqaale oo aynu abuuri karno kana faa'iidaysan karno. Sidoo kale waxaa kor u qaadi kara ama ka qayb qaadan kara inaynu ka shaqaysiino baddeenna oo aynu wax soo saar samayno in aqoonteedii kor loo qaado. Aqoonteediina waxaa Ilaahay mahadiyey inaynu hayno jaamacad lagu baranayo oo jaamacadda culumta badda ayaa cilmigeeda lagu baranayaa. Haddii jaamacadda kor loo sii qaado oo la tayeeyana, halkan iyo meel kasii sarraysa ayaynu gaadhaynaa. Maanta ardayda qalinjabinaysa ama la ka qalin bedelanaysa waa 46 arday oo ay ka mid yihiin 17 hablood. Waxaan aada ugu faraxsanahay 17-kaa hablood inay barteen cilmi unique ah oo inta badan dadku ay yidhaahdaan dumarku cilmiga badda kuma fiicna oo rag way bartaan. Fikir khaldan baa laga aaminsan yahay oo ah inaanay dumarku baran karin cilmiga ama culumta badda aanay baran karin. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inay habluhu ku soo dhiiradeen, kana mid ahay hablaha bartay maamulka iyo maareynta dekedaha. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay yihiin habluhu ladkii ugu badnaa ee ka qalinjabiya jaamacadda. Waa 17 hablood. Wakhtigii hore way ka yaraan jireen sidan, wakhtigii hore sidan way ka yaraan jireen. Halkaasna waxay caddaynaysaa in dadku soo fahmayaan cilmigii badda oo ay maxayda baranayaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa inay ka waqtiyada dambana ay soo galaan habluhu, ay ku bataan. Inamad ha iga raalli ahaadaan hablaha haddana carabka ku badiyey. Intaa waxaan raacinaya, hadalka waan soo koobayaa, hay'adaha ay qusayso ee cilmigan ku shaqeeya sida DP World, free zoneka iyo hay'adaha kale ay qusaysaba inay ardaydaa tixgeliyaan oo ay shaqaalaysiiyaan, CV-yadoodana ay hadhowto si gaara u tixgeliyaan. Waxa laga yaaba inay qaataan taadan cilmiganba soo baran u shaqeeya, laakiin ardaydan cilmigiibay barteen. Waxaan kaloo sii ta'kiidinayaa inamadu raganimadoodii adaygooda meelaha ku gelayaana hablaha xoogga loo tixgeliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.